Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalay munaasabad ay ku qalinjibiyeen ciidamo cusub oo tababar ku dhameystay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa dardaaran kala duwan u jeediyey ciidamada cusub.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow xarunta kumaandooska Baledogle. Mudane, halkan waxaa kugu diyaara koox ka tirsan guutada 63aad kumaandooska Danab, waxayna diyaar u yihiin sharaftaada mudane. Madaxweyne, madaxa hogaanka tababarka Maxamed Aadan Axmed.
Qorogu waxba ma taro, guulna ma soo hooyo. Hubku wax ma taro, guulna ma soo hooyo. Waxa dagaalamay ee Soomaaliya maanta inta xorowday xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waay. Waxaan rabaa marka inaad mar walba qalbiga ku haysid adiga waaye, ha fiifiirinin dhinacyaha. Aawa baabihii, aawa taangigii, aawa diyaaraddii, aawa magaciisii, wax weyn kuuma soo tarayso. Yes, waa kaalmo, way ku kabay, hawshaaday fududaynay, waxaasoo dhan waa qalab ah. Laakiin qalabka lafsadiisa dadaa ka dambeeya. Waxa dhaqaajiya diyaaradda wada, hubka rida, taangiga wada, madfaca rida, dhammaan waa dad. Dadkiina waa idinka. Waxaan rabaa marka nin lagu seexdo waa seexan. Adigaa laysku kaa hadlaynayaa inaad adiga marka walaxan nooleenoo nafi ku jirin oo tuul ah oo loogu talagalay inaad albaabka ku furato, maxaanku idhahdaye, aad ku goosato midida hilibka aad ku goosatoo kale iyo kashawiitada aad maxaa boolka ku dhuuqsato. Waaye hubka aad haysatahay waa adeega adiga kuu adeega. Haddaadan si saxa ugu adeeganin, laakiin inaad si saxa ugu adeegatidna waa inaad caqliga ka adeegtaa. Dhiiranaanta, daacadnimada, adkaysiga, dhammaan qofay ka suuroobaan, qoray kama suuroobaan, madfacna kama suuroobaan. Qalab kasta oo aad u baahan tihiin maalin walba maalinta ka dambaysa waa ka fiicannahay. Saraakiishiinna iyo saraakiil xigeenkiinna mas'uulaad tihiin. Waxaad mas'uul ka tihiin wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas'uul ka tahay. Wiilkaasi inuu guul keenaad mas'uul ka tahay, iyo gabadhaasi inay badbaaddo oo wiilkaasi uu badbaadaad mas'uul ka tahay, oo si maalaa yacni dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin aanu ku dhaawacmin yaa mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas'uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheeday dhacee. Qur-aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa. Dadaal waa ma reebana, dadaal waa halkiisa. Inaad dadaasho, khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waay, na wada saaran waay. War mas'uulaad tahay. Qof kastoo mas'uulana wuxuu mas'uul ka yahay waxa uu loo diray uu mas'uul ka yahay. Qofkii exceptional oo wixii loo diray waa shaqada loo dirayna Danab waa inay guulaysataa, waa inay cadowga dishaa. Wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa dee waa qof muuqaal dheeri ah. Dad badanoo Danabana waa naga dhinteen, dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulanka dib u eegista muddada dhexe ee mashruuca Damal Caafimaad. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo gebagabaysay kulanka dib u eegista muddada dhexe ee mashruuca Damal Caafimaad oo muddo 3 cishaha ka socday magaalada Muqdisho. Kulankan Oo muddada saddexda cisho ah ee uu socday lagu lafaguray qodobo muhiima ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday Bangiga Adduunka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale. Waxaa isfaham guud laga gaaray qodobadii looga hadlay kulanka oo diiradda lagu saaray qiimeynta guulaha laga gaaray iyo caqabadaha la xiriira ee xilligan taagan mashruucan. Guuleed Cabdijaliil Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa sheegay in guulo muuqda laga gaaray mashruuca Damal Caafimaad.
Waxaa kaloo maaragtay Ilaahay mahaddiisa inay halkaas ka muuqatay in dowladdu qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan wasaaraddii caafimaadka, ay awood u leedahay in ay mas'uul ka noqoto adeeg bixinta caafimaadka dalka, iyadana ay maaragtay hortabinteeda, fulinteeda, daadejinteeda iyada ay mas'uul ka noqoto, iyada inay muuqatay oo mashruucan muujiyey. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo tallaabadaas cidda ku dhiiratay oo ah Baanka Adduunka, oo runtii muujiyey aaminaad inuu dowladdii aamino, maaragtay uu yidhaahdo adeegan aad dowladda maaragtay aad siinayso muwaadiniintaadii wixii lagu qabanayay adiga ayaan ku marsiinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ka mahad celiyo tallaabadaas iyo guud ahaan deeqsinimada ay ku taageerayaan adeeg bixinta caafimaadka dalka. Sidoo kalena aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo hay'adaha ama deeq-bixiyaasha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka inay jidkaas maaragtay ugu dambeyn ay maaragtay qaadaan, oo ah in hanaan midaysan, hadday ahaan lahayd qorsheyntiisa, hadday ahaan lahayd maalgelintiisa caafimaadka, hadday ahaan lahayd warbixintiisu, inuu dalka yeesho, hay'aduhu ay taageerayaan qorshaha guud ee dowladda oo maaragtay maalin walba la casriyeynayo oo haddana ay socoto casriyeyntiisa.
Barnaamijka inay dhammaan noogu soo dhammaatay, inay noogu soo dhammaatay si guul ah, lagu wada socdo, loo dhan yahay, dhammaanna runtii ay si wanaagsan looga dooday qodobadii barnaamijka caqabadda ku ahaa, qodob qodob loo dul istaagay, runtiina laga at least laga gaaray xulul.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadam, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Intaa kadib, mashruuca Damal Caafimaad waa mashruuc aada muhiim u ah. Waa mashruucii ugu horreeyey oo caafimaad oo adeeg bixin ah ee loogu deeqo dowladda Soomaaliya. Waa mashruuc maaragtay sida uu u dhaqaaqo iyo siduu u guuleysto tijaabo ay u tahay awoodda iyo karaanka Soomaaliya ay u leedahay inay maaragtay mashaariic noocaas ay maamusho iyo sida looga faa'iidaystaba. Mashruuca wax badan ayaa u qabsoomay. Ilaa 30 degmo iyo tuulooyinka hoos imaada ayaa adeeg laga bixiyaa. Qiyaastii ilaa shaqaala 3000 ku dhow amaba ka badan ayaa laga shaqaaleeyey. Wax weyn ayaa u qabsoomay inta hadda uu jiray. Wax walba marka ay ku cusub yihiin oo ay hor leeyihiin, caqabadahooda way badan yihiin, cashar ayaana laga bartaa. Waay aragnimana aan ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Aan heli doono extension iyo additional financingna mashruuca aan u heli doono, iyada oo marka maxay ahayd phasekiisii koowaad oo pilot test oo kale ahaa aan ku tababaranay, in marka aan lacag fiican oo badan aan heli doono, gobollada dhanna aan wada gaarsiino adeeg bixintii markaa si smooth ah oo dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan loo bixin doono ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025-ka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u sharaxay xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka. Dhinaca kalena xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa dhaliilay soo gudbinta warbixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2023-ka.
Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah Ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka aanu imaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaadhaysa 429,373,000,000. Aan ku noqdo halka 429,373,004 dollar, halka uu ahaa miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka wadar dhan 346,217,146, oo u dhiganta koror gaaraya 24%, taasoo runtii muujinaysa dadaallada dowladdu gelisay dardargelinta dakhliga gudaha.
Kuma caddo, ma detail gareysno lacagtii la isticmaalay, ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno sida projectyadoo kaleeto. Horena waa u codsanay markii miisaaniyadda lasoo gudbinayo projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinayo lacagta keliya yaana loo soo qorin aan hore u dalbanay. Haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen, haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo.
Waxaan u aaminsanahay nuxurka iyo mabaadi'da guud marka la fiiriyo xisaab xirkana hor taalla inaysan waafaqsanayn shuruucda noo taalla iyo sida ku cad, waana sababaynayaa. Xisaab xirkii kan ka horreeyeyna halka waa kaga hadlay. Xisaab xir horta marka laga hadlayo waxaynu ognahay waxa weeye miisaaniyadeennii hore in la caddeeyo say ku baxday, yaa qaatay, wakhtigii, intaas inay caddahay ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa oo warbixinta markaa arkido ay ka waayeysaan haddaad nuxurka gudaha arkidaan ama mabaadi'deeda in la soo koobiyey miisaaniyaddii oo lasoo dhex dhigay nuxurka kharashka iyo inkamka ama dakhliga. Xisaab xir marka laga hadlayo, kow waa in la helo waxa la yidhaahdo general ledger. General ledger waxa weeye wuxuu caddaynayaa wakhtigii iyo xilligu kharashku baxay iyo ciddii la siiyey ayuu caddaynayaa, waana laga dheehanayaa. Waa in la helo bangiyadii ay transactionkanu ay martay oo bangi statementigii.
Munaasabadda abaalmarinta iyo dhiirigelinta taxanaha Dabin ee shirkadda Asal ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee National Theatre ee magaalada Muqdisho ayay ka qabsoontay munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana lagu abaalmarinayey laguna dhiirigelinayey jilayaasha iyo soo saarayaasha filimka Dabin ee ay samaysay shirkadda Asal. Filimkan oo ah mid isugu jira wacyigelin iyo wadciga bulshada ee xilligan taagan ayaa waxaa samaysay shirkadda Asal, waxaana markaasi uu ka mid noqday filimaanta helay taageerada ugu badan.
Munaasabaddan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wakaaladda filimada Soomaaliyeed, waxaana qorshuhu yahay in lagu abaalmariyo jilayaashii iyo sidoo kale soo saarayaashii filimkan. Cali Cabdulqaadir Cali oo ah agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Ujeedka ugu weyn waa in maamulka Asal iyo mas'uuliyiinta masrax dhammaantooda wada jira ay iyagu go'aansadeen ama ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ay la yeeshaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, gaar ahaan Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed, oo run ahaantii in badan oo adinka idinka mid ah oo khuburo ah waddanka waayajoogu soo ahaa doorkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay berisamaadkii in badan ka yaqaana, waxayna ka mid tahay hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta oo imika maqaamkii lahaa dib loo soo celinayo. Sababtaas ayaa kaliftay in magaca Wakaaladda Filimada lagu dhiirigeliyo run ahaantii dhallinyaradan aqoon-yahanka ah oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey. Taas waa qayb ka mid ah sababta. Mada xigta, aad baad umahadsantihiin. Mada xigta, waxaa ka howlgala kambaniga shaqaale kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdhoo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Runtii waynu wada ognahay marxaladda imika dalka Soomaaliya uu marayo. Qof allaala qofkii shakhsi Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeya muxuu mudan yahay? Dhiirigelin. Marka runtii dowladduna tallaabada hortaalla in maaragta hay'adaha dowladdu ay dhiirigelin u sameeyaan qayb kastoo ay ahaadaan, hay'adaha dowladdu qayb kasta ka mid ah in ay dhiirigeliyaan qof kasta oo bulshada wax ku soo kordhiya. Marka taasi darteeda waxay muteen in dhiirigelin iyo abaalmarin la siiyo.
Marka ka wasaaradda warfaafin ahaan runtii aad iyo aadan u bogaadinaynaa masraxiyaddan quruxda badan ee caawa aan daawanay iyo runtii dadka ka soo shaqeeyey. Waxaana sii dhiirigelinaynaa in maaragtay filimaanta noocan oo kale ay lasii xoojiyo. Waxay qayb ka qaadan karaan isbeddelka waddanka, waxaana lagu gudbi karaa runtii fariimo badan oo waddanka dhisaya.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq, maareeya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Filinka aan fiirsanay wuxuu sifeynayaa oo tilmaam ka bixinaya waaqica iyo jawiga dhallinyarada yacni Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ama maxaa la yidhaahdaa yacni soo kabashada hadda dalka ka jirto. Dhinaca kale dhallinyarada xoogaa yacni nolosha yacni aanan si wanaagsan aanan mataqaanaa yacni nolol hagaagsan aanan ku nooleenoo muqaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa daroogada ay si kale u dhigtay. Runtii waa jawi muuqdo oo ay tahay ka dhallinyaro ahaan iyo ka guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Banaadir ahaan in aan yacni toosh ku ifinno ama macnihii tooshka noogula ifiyey inaan ma aragta u fahamno inay tahay in loo baahan yahay wacyigelin.
Waan bogaadinaynaa wakaaladda filimada iyo abwaaniintii, jilayaashii iyo filim qaadayaashii ka shaqeeyey filimka. Filimka Dabin waa soo wadaa, laabtiidu uu qoran yahaybe. Filimka Dabin, horta Dabin waaba yahay, Dabin waaba yahayba. Magaca iyo sheekada waa is haystaan.
Golaha murtida iyo wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo haddii Alla ku roon yahay filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo. Aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inuu diyaar u yahay oo wakhti kasta ay albaabadu u furan yihiin.
Munaasabadda intii socotay ayaa waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo la siiyey jilayaashii, soo saarayaashii, daaregtaradii iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka shaqeeyey filimkan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Almaqsuumi.
Aada u qurxoon ee sameeyeen maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aad iyo aad aa shucuurteeda soo koobi karin, aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya, fanaaniinta, mar walba waxay Kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sida halkaan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.